Inantan marka hore maaragtay waa agtarad, ma garatay?
Haye.
Filma.
Hadda niyo telefoonka iska xir haddaan la hadlayso.
Ma garanaysaa, walaalo?
Telefoonka iska xir horta marka hore. Saa kula sheekaysan.
Telefoonka waan iska xidhay, may maqlaysid?
Haddaan ku maqan, laakiin iyo kadib waxuu soo gelay, telefoon baa soo gelay.
Haa, waxaan ku dhiiga daaya koolasha. Calaa kulli xaal, inantan inan agtarada ahayd, waanu sheekaysan jirnay, waanu isbaranay, waxaan iska baranay WhatsAppka, asxaab baanu ahayn, xiriir baana dhex maray. Marka anigu Ingiriiskan ku noolahay, London baan deganahay, ma garatay? Calaa kulli xaal, halkan markaan deganaayan joogay, inantaasaan u sheekaysanay, isku jeclayn, social media iskaga baranay. Mar kasta waxay iga codsan jirtay inaan ugu tago Hargeysa, ma garatay? Anna Hargeysa sanad ka hor baan ka imaaday, maan doonin inaan ku laabto, waayo hawlo kalaan lahaayo, dana kala aan lahaa, ma garatay? Oo hawlahayga iga badnaa, ma garatay, walaalo? Marka calaa kulli xaal, markaan aan sidii isku naqaanin, social media iska naqaanay, mar kasta yacni jacayl badan bay tustay, wanaag badan bay tustay, wanaag badan baan tusay, waan is aaminay, ma garanaysaa?
Waaya.
Saan sidii isku aaminsanayn, aan sidii isku jeclayn, ayaaba waxa dhacday in badan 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 iga codsatay inaan ugu tago Hargeysa, ma garatay?
Waaya.
Oo mar kasta iga codsanaysay, aan aniguna aanan awoodeyn howlahan haya darteed, ma garatay?
Waaya.
Markaasaan sidii u ahayn, aan sidii u ahayn, aan sidii u ahayn, ayaaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday inay igu tiri Addis Ababaan soo anbabaxayaa. Imanay sheegin safarkeeda, si kedis ay igu sheegtay iyadoo Wajaale joogtay ila soo hadashay, ma garatay?
Haye.
Markaa maxaa dhacay baan ku yidhi, aad Wajaale u tagtay ee keligaa Wajaale ku geeyey, ma garatay?
Waaya.
Waxay igu tiri waxa Wajaale keligay geeyey waxa weeyaan familigaygii baa pressure garaynaya, aabbahay baa pressure garaynaya oo igu le nin kale guurso, ma garatay? Oo nin kale igu leeya aabbahay ii guuri, marka adigan ku jecelo hoon kaa dooranaya cid kasta. Sheekadaasina markii koowaad ay ii sheegtay maaha, dhowr jeer oo ka horreeyeyna way ii sheegtay. Heer ay ii soo istaagtay inay igu leedahay, heer ay ii soo istaagtay waxaan gaadhay agekan weynaaday, waxaan dareemayaa in lay guursan, in agekii guurka gaadhay ayaabaan dareemayaa, ma garatay? Adiguna waqtigii baad iga luminaysaa, waad ila hadlaysaa, social mediaad igala hadlaysaa, ma garatay?
Waaya.
Anigu wax walba saas saan u doonayay may ahayn. Waxaan rabay markaan diyaarka ahay inaan inantaa wax walba la dhameeyo, waan jeclaa, ma garatay? Anigu yacni ma aaminsan inaan dulmiyey, wax walbana waan wadaa sheekada, ma garatay? In the beginning to the end, ma garatay?
Waaya.
Markaasaan sidii u ahaynay Wajaale u joogtay, Jigjigay tagtay, safarkeedii dhan waan la socday, waan ka warhayey halkay maraysa, waan ka warhayey, ma garanaysaa?
Waaya.
Calaa kulli xaal, kolba adigu maaragtay inan bay inan kale markaa is arkeen, inankan kale waayo baan ku yidhi, inagaa is jecel, qof kale ha u tegin, anaa ku jecel, ma garanaysaa?
Waaya.
Marka anigu waan ka meeraysan inaan u tago, dhowr jeer baan u ballan qaaday inaan u tago, waan kaga baxay, sababtoo ah maan awoodin markaa, financiallyna maan maaragtay stable ahayn, ma garatay?
Haye.
Calaa kulli xaal, saan sidii u ahayn, aan sidii wada joognay, aan sidii wada sheekaysanay, inantii Addis Ababay tagtay, tigidhkeedii way soo dirtay. Markii tigidhkeeda loo jaray wiig ka hor bay tagtay, Saturday bay tagtay, ma garatay? Maalin Sabti.
Gabadhii hoos joogta, Daahiro, boos ha lii baneeyo.
Ma garatay?
Haye. Booska u deji, booska u deg, haye.
Hal qof ha ii baneeyo.
Haye. Haye, soo qabo.